Maanta Naagnool Kitchen waxaan ii diyaarinaa dooro la foornay oo liin iyo khudaar iyo basbaas leh. Dareer kale iska titira. So doorada waa kanaa, xawaajigiisa iyo dardarkiisan ku dareynaa. Aniga waxaan isticmaali doora cajar oo laf la'aan, laakiin dooradii jeceshid waa isticmaali kartaa. Kulli wixii isticmaali khiyaaskiisa meeshan ii soo saari, screenshot ka qaada ama save ku samee videogan. Su'aal kale hadid qabtiin, comment waa ii dhaafi kartiin, waan ii soo jawaabaa insha Allah. Next, khudaarta wareegaa loo jaraa. Ani waxaan isticmaali basal, bataato iyo yaanyo, laakiin khudaar wixii aad jeceshid waa ku darsan kartaa, karootada, barbarooni, kulli waa ku macyahay. Liimadan waa ujeediin, usiga iyo khubkiisaa la jaraa. Hadda waxaan keenaynaa saxan foornada loogu talagalay. Basalaa hoos loo dhigaa, kabacdi bataatadaa la saaraa, haddana yaanyadaa loo xijinaa, markaas liin iyo zactar fresh aa la saaraa. Dooradaa kor loo safaa, kabacdi warqad aluminiumka aa loo daboolaa, foornadaa la gelinaa 200 degrees. Diyaar waayaan aragno. Waa kaas. Waa ujeedin maraqa kasoo baxays is u badbadooya, liimada iyo khudaarta usoo dhan waa isku bislaaday. Wax lees u baahan yahay cansalaata iyo bariis la ag dhigo.